Dhegeysa, caaqil.
Haye.
Meesha inaad caaqil meeshaad nagu wado horta in Habar Yoonis waa tolkaba ma diidini oo tolimadu waa tolimada cidada ma diidina.
Ha, siyaasaddii.
Laakiinse sandaladii reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn, inagu reer Sheekh Isxaaq u dhaxayno. Sandalad baynu sidnaa, sow maaha?
Ha.
Sandaladu inaan u dhaxayna ahayd oonu sandalada sharafteeda ilaalino, laakiin haddaynu inagu ku raacno Garxajisaan, dee waxaa lagu odhanaya dadka kale waxaa ku odhanaya Garxajis ama dee sandalada waad nagala beedha.
Horta in yar waaye, in yar miidkal.
Dee horta gabadhayna Intaas waa inta laba eri bay adhay dee.
Hayo. Ku dar.
Caaqil, markaa waxa weeye dee in imikana in Subeer Awal in qaybina wayna caaysa, qaybina wayna jecesha, waa tulkeena, ma diidanine.
Adigu ma toljeelaa ka baqaysaa adigu?
Innaga cayduna waxbay nama yeeshee.
Adoo
Am waar barota aamu
Innaga
miyaa?
dee kaysaa naga soo dhexgela, naga daayo taftirka, naga daayo, dhamayso.
Innagana cayduna waxbay nama yeesho, laakiinse waxaan ku leeyahay waar bal aynu yar aamusno reer Sheekh Isxaaq yaanayna wada nicmaro iminka way nagu soo indhahooda inagu soo horjeedee, bal hadday inoo baahdaan daanu inagu markaa wixii aynu la qaban karnaa aynu la qabanno.
Horta mid waa mid, garxajisnimada waa walaalo, waana wada dhalasho. Saaxaddii siyaasaddana waxaanu ku xidhnay Gacan Libaax oo ahayd in Faysalka inta codahaya iyo Ciro laysku daro, kursigan aan laynaga dhex qaadin, waanaynu guulaysanay. Qodobkeeda labaadna waxay ahayd in guddoomiyenimada marka uu Ciro madaxweyne noqdo laysa siiyo oo Siciid iyo Daawud ay noqoto, madaxnimo lagu raadiyo marka dambe garxajisnimo. Taa ciddii ka baxdaa waa xaaraan, waa fawaaxish, waa ceeb. Reerkana siyaasad ahaan mar dambe isugu iman maaya. Qodobkaasi waa very dangerous matter, waa godkii aan ka soo saaray inay mar labaad ku noqdaan. Taa isla garanay. Saldanadu ceeb maaha hadday tiraa nin garxajisa doorkan hala siiyo, 35 sane ka maqnayde. Iyagaba saldanad bay u tahay. Waar saldanada reer Sheekh Isxaaqa, saldanadu reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way u dhexaysaa. Dee mas-uuliyaddu waxay saarantahay Daa'uud oo koofiyadda ah ee Ciidagal oo dhan ma saarna, nin bay saarantahay oo mas-uula. Taliya tusaale waa in lala barbar fadhiisto, isagii la ilaaliyo, si wanaagsan qiima loo yeelo, qasrigiisii la dhiso, taladana hareeraha lagala joogo. Berri hadduu dhiso Habarawal waa waxa weeye caadi weeye. Sudaan Maxamed baa u dhisi jiray ilaa ina Cigaal. Ina Cigaal yaa dhisay? Sudaan Maxamed baa dhisay. Marka in talada hareeraha lagala fadhiisto weeye. Innaga reer baynu nahay, ardaa Ciidagala laydhaa baynu nahay iyo ardaa Habar Yunis laydhaa. Labada ardaa baa Garxajis laydhaa. Labadaasi waxay ku heshiiyeen siyaasad iyo mabaadiyana mar damba tafaraaruq iman. Tafaraaruqii hadduu Cira yidhaahdo xisbigii guddoomiye idiinma hayo, dee beenaalaynu leenahay, ayay dhalaynu leenahay, been baad noo sheegtaanu leenahay. Garxajis oo dhanna waynu ka isu
Liiban, caaqil weliba iga raallaa caaqilo adoo iga raalliya. Wixii aad soo dhisaysay, wixii aad dhisaysay maanta waad arkaysaa halka la marinayo. Waxaan ku xusbigii baa wixii baynu u sidqaynay, waanu soo dhaafnay. Waxaan ku liiba adigaa lagu xidhay, Shabeel baa la xidhay, maantana waxaa lagu socdaa adiga arkayo inaan suldaankii la yidhaahdo adna iskeen. Ma maqashay saddexdii saac ee kaynta, labadii saac ee kaynta cusubkaa daaqi jiray? Horta ninkii reerkii aad isku keentay furfurayaba weeye, kala daadinaya ninkan aad bay meesha geeniniyow.
Horta in yaraan kuu sheego. Reerku ma iyagoo aqbalaa mise Cira inuu wax furfuri karo? Cira ma furfuri karo. Raggii horeba waan iska qabanay ee furfurka doonayay. Isagoo madaxweynaha baanu iska qaban karnaa. Ma hadday ku waafaqaan oo Garxajis ku waafaqo, oo dhexdiina idinku ku waafaqdaan inuu idin furfuro, dee taasi waxa weeye uu idinka guulaystay. Haddii kale dee saa Liibaan runta ugu sheega. Waar Garxajis inan yaroo reer Raagaa laga dooran maayo Ciida Gale, guddoomiyahana isagaa leh. Hadduu ka reer Raaga meelu hayo musharax doonayo, dee ha uga dego. Hadduu lacag lagu leeyahay ha siiyo, laakiin dacod laguma darsan.
Liibaanow, reerkun aynu ka ilaalino, reerkun aynu ka ilaalino ninkan si kale garan mayno.
Dee waataan ku Dee waataan ku dagaalamaya anigu, wax kale maan arag, waan iska soo Midnimada horta taasi waa taa.
Haa, waa intaas, waan ku salaamaya.
Qodobka kale yaallaa waxa weeye guddoomiyenimadiina waa inuu soo wareejiyo. Waa qasab. Ka Ceergaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga waa in arrintaa la ilaaliyo, saa reerku kala yaacin oon heshiiskii belweynta Garxajis kala yaacin. Muuseba waa kaa ilaalinaya, anna mas-uuliyad baa iga saaran. Ninka meesha fadhiyana mas-uuliyad baa ka saaran, hadduu dayacayana dee waynu eegi. Laakiin dhammaanteen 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 Garxajis weyne, inanka ina reer Raagay bartaa fadhiya waa in xisbiga laga rido. Haddaa ina yaroo reer Raagaa iyo siyaasad ka doorataan reernimo iyo qabiilnimo iyo wada dhalasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdeydeen.
Oo weliba cod hayba Horta codba ma haya horta.
Wallaahi waa isdeydeen. War Wallaahi waa ina yaroo Habar Jeclaa haddaa ka doorataan reer dhanoo walaal.
Muxuu hayaa? War maya, muxuu hayaa?
Wallaahi waa isdeydeysaa.
Waa laga doortaaba, cod ma hayo. Waxba ma hayo.
Ninka Ciidagale taa ka shaqeeyaana waa doqon. Ka Habar Yoonise taa ka shaqeeya ee walaalihii Ciidagale oo naf iyo maal iyo dhiigba laysu taageerayo, ina yaroo reer Raaga sacabka uga tumayana, wallaahi waa doqon.
Wallaahi waa doqon baan idinku yidhi. Marka haddaa idinku naf leediin, inankaa yar ee odayga dhegta wuxugu sheegaya ka qabta saaxadda siyaasaddana. Dee waxa weeye walaaltinimadu waa wada jir. Ciise Muuse waa kuwa halkaa taaganay sugaya kuyugoodii. Ciidagalana waa inuu kuyugooda helo. Eeg, waa inuu kuyu walaalkaayo ku xooleeya, adna waa inaad xoolayso. Waa laysi sugaya. Markaad xoola yeelato waa inaad xoolayso. Walaaltinimaduba waa intaa. Intaan idin barayana waa intaa. Intaana nin publicly ka sheegay maanta waa nigi lifeka idinka sheegayay kulmaanka qof joogeen Isaaqoo dhan iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Horta qodobkaasi isagu waxa weeye qodob dee saxa weeye. Saldanadii baa timi. Saldanadda dee qabiil ahaan waanu nay, oo waa reer Sheekh Isxaaq, oo waa Garxajis, oo waa Ciidagale, oo waa reer Guuleed, oo waa Daauud. Daauud baa ka mas-uula. Daauud ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadda haya. Isagiina waa in dee talo lala berber istaago oo lagu kabo oo waxa weeye dee saldanada la ilaaliyo, oo especially dee annagaa bay mas-uuliyadda nagu tahay Dhamalaadan haddaanu niyo reer Mataan iyo guud ahaan Ciidagale iyo Giddi iyo Garxajisba in suldaanka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa intaba la ilaaliyo, iyo reer Sheekh Isxaaqba. Taasi waa taa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, suldaanku reer Sheekh Isxaaq waa u dhexe, waanay fuuleen. Habar Awal way fuushay, Habar Jeclo way fuushay, Garxajisna waa fuulay. Ceeb muu samayn, dadkiina waa u dhexe. Eeg, inaa Garxajis xataa fuulo, suldaan buu iyo waa dhexe. Berrina hadday Habar Awal sharxantahay waa inuu dhiso, waa inuu intaba sameeyo. Annaga haddaba dee waxaanu nahay ciidankii saldanada, waanu caaqilkii reer Somaliland baana.
Liibaano, siyaasadda kusoo laabo, siyaasaddii.
Am waa kane oo waxaanu nahay ummaddii. Waxaan markaa ilaalinaynaa oo aanu waxa weeye qeyb weyn karnay foostooyinka la riixayo. Foostooyinkiina aan idinka warramo. Foostada buuggu waxa weeye Geeska Afrika. Foostada labaadna waxa weeye dee waa ina Kaahin Subeerawal doonaya inuu goo kaga qaado xisbigoodii. Foostada kalena waa foostada iyaduna ah dee Daauud. Labada foostana waxaad moodaa in daanta Sacad Muuse laga wado oo Jigjigeer laga wado, hadday tahay xorintii guud iyo hadday tahay hudhaalada daanta walaalaha iyo guriga Kulmiyo u kiraysan laga wado. Labada foostaba gurigiina laga wadaaye, dee iska soo saara. Annaga xaafadaha lama iman karo foosto. Eeg, niman kaaraya riixabaa tiina, niman foosto yari ku rafata maahee. Foostooyinkaa yaree gaagaaban ee yaryar iska soo riixa, iskana soo eriya. Taas waan idinkula talinaya. Amerika iyo xilif iyo yarkii Shiine ee Muse Ismaaciil ha noqoto ama ha noqoto foostada yare kale taalla. Foostooyinku Jigjiga Yar bay ka yimaadaan oo laga riixaa. Walaalayaal, miyaa hurudaan? Miyaa maqantiin? Maxaa jira? Foostooyinkan qaranka baabiinaya inaga riixa. Foostooyinka horta waa taa. Waxaa timi markaa qodobkii labaad. Shalay toole annagoo Garxajisa waxaanu difaacnay Qorilugud, Ceerigaabana waanu wada difaacno, Dirxmiin oo Isaaqa barbarka iyaga ka dagaalamayay. Garxajiska bari iyo Isaaqa bari ee Habar Jecle xaggaa joogtaa inta iyaduba saf wanaagsan baanu ka gallay, deegaanadana waa la ilaaliyey. Haddaba markay dantu Habar Jeclo noqoto iyo markay Garxajis noqoto waa la wada fuliyaay. Dantu markay Habar Awal noqoto ma in laga sii jeestaabaa? Waa maya, maya weeye. Waana sababta aanan uga jeedsanayn oo farena telefoonka u diray. Qodobka yaalla waxa weeye xeebaha iyaga. Shalay Abakar Muuse Arab bay difaacayeen oo dacwaley bay ku dhimanayeen. Maxaa reer Gabdoon aniga oo fareen oo Gaashaanbuura iyo Gunyoobe iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Garxajiska Hargeysa jooga iyo kuwa ka shisheeyaaba inay yimaadaan xeebaha u diidaya? No, waxu diidayaa ma jirto. Wax allaale wax noo diidayaa maba jirto. Waa laga yaabaa dadku inaanay ogeyn in xeebaha wax laga wadwado oo Makaahiilka iyo Nuux Ismaaciil dushooda dad lagu beerayo, laakiin aniga iyo farin arrintaa waa ka wada hadalay. Dadkana waanu hogaaminaynaa. Waa deegaanada waxa weeye xeebaha bariga ee galbeedka waa hogaaminaynaa. Waa qadiyad iyo jaho iyo dariiq toosa oo aanu wada marayno. Taasina ma aha siyaasad, ma aha waxa weeye dad kala jabin, ma aha qushu qushu, ma aha Sheekh Isxaaq wax halkaa ii wada dhiga. War waa deegaanadeennii innagaa le. Taanu shalay toole Qorilugud ku tagnaanu ku tegaynaa, waanu ku tegaynaa. Habar walbaanu hor kacaysa, xadkoodu halkiiyaanu fadhiisanaynaa oo foreen baa bayska military fadhiisanaya. Anu waxaa leeyahay ninkii dhul daydeeyo Liibaan iyo foreen ugu kaalay, annaga noogu kaalay, saldanada ugu kaalay.
Annagaa ka wakiila Suldaan Daawud
Caaqil waad yar xiiqday, in badan baa hadlaysa. Waxaan ku idhi caaqil.
Aan intaa dhameeyo, ma xiiqee.
Masubeer horta, masubeer walba dhisnaa kawdhe. 5ta sane dambe bal cid aynu dhisayno bal caawa ii sheeg.
Waxaynu dhisaynaa de haye.
Fikirna, way ka fikirna, way ka fikirna, caaqil.
De haye.
Hore noo sheeg.
Maya de carab buu yidhi de iyukaadi. Horta ani yar ku sharaxo, Axmedow. Qodobka koowaad, aniguna dan siyaasi anoo ilaa howluhu soo dhammaadaan ma jecli inaan horboodo. Horta qodobka koowaad
Waxaan ku eegayey ina si hore u degdegtood, berigii hore waa degdegtay, ma garanaysaa? Meelaha iska hubsan baad berigiina tidhi waa diblomaasi, waa uu bedelaya.
May, walaahi waa diblomaasi waxaasba mayna, qabyaalad bay ahayd. Nimankuna wayna wada dhallo, walaalihiin weeye. Isaaqnayn badan buu dubi yara riixay. Nihayadda kaaga sheekeeyo, nimanka waa la weeteeyey. Dowladdii hore ee Cabdiraxmaan Tuurna waa la weeteeyey. Nimanku hiil bay u baahnaayeen. Marka inaan hiil walaal noqdo ceeb may ahayn. Iyaga hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin horta way la dhasheen. Eeg, aniguna ku odhan maayo waa niman wanaagsan oo ahlu jannaayo.
Wadadhalashada iskuma haysto, aan isfahanadee wadadhalashada
Haya, iyari sug baan ku idhi, iyari sug. Aniguna kuma lihin nimankan walaalahana waa nuqnuq. Inaguna adiguna nuqnuq noqon maysid oo dad wanaagsan oo dee afka iska noqonayo waaban isugu keentee yeedhay. Marka horta waxa weeye waa la wada dhashay, laakiin shalay toole sax bay ahayd inaynu qabyaalad ku ololayno, sax bay ahayd nimankan wada dhalanay la weeteynayey ee Isaaq iska raacay ee jeegaanta loo samaystay ee afarta koona laga galay, iyo inagoo magaca la sidana inaynu magaceena iyo magacoodaba mayno. Midhkaa qofna yuu iska qomamaynin. Ma inuu Cirra idin xumeeyey waan ogay, Ciidagalow. Inaanu maqaamkiina idin marin waan ogay, anaa og oo Ilaahay baa og oo Habar Yoonis baa og oo Garxajis qofkii caqli laa og, oo waxay ahayd priority-ga koowaad idinka idinka dhigo hadduu reernimo ilaalin.
Liibaan, Habar Yoonis iyo Ciidagale keebuu hagaaji? Gale keebuu hagaaji?
Midna, laakiin Ciidagale uu xumeeyey, si baas buu xumeeyey. Midna ma wanaajin, laakiin Ciidagale uu xumeeyey, xumaan bay tirsanayaan. Taasi waa taas, waa og, waana run, waanaan u garaabaya 100%. Waa taa Habar Yoonis maqlaysa. Waa qofka aan Habar Yoonisan u garaabina, yacni waa maskaxdiisa minora oo yar inuu Cira Ciidagale xumeeyey. Qofka aan u garaabina waa munaafiq, reerkana kama mid ah.
Oo haddii annagana la xumeeyey oo Habar Yoonis la xumeeyey, Garxajisna baa la xumeeyey, baa ku ekaatay.
Maya, Ciidagale uu xumeeyey. Ciidagale uu xumeeyey.
Yaa la hagaajiyey markaa?
Wardeedna dhegeyso.
Laftood xanuunsan.
Annaga hanaga boodina waqtiga meed hadal dee miyaan ka baxnaa, ma iska tagnaa? Dee na suga, eeg, hadalkana hanaga duwina. War cid uu wax siiyey ma jirtaan ku idhi, deegaan uu wax ka qabtayna ma jirtoon Cali Abakor ahayn. Intaa fahma. Laakiin Ciidagale wuu xumeeyey. Ninka Habar Yoonis haddaan waxba u qaban oo Ciidagalena la mid yahay, ka Ciidagalena la mid yahay, ka Ciidagale haddaan waxba u qaban wuu xumeeyey. Anigu markaan caaqil ahaa baan ku idhi, si isleeg baan dadka wax ugu qabanayay. Haddaan cid soo dhaweynayna Habar Yoonis baan soo dhaweynay, because anaa Ciidagalaa. Yacni dawga iyo waddadu iyo idinka khaldamin. Ninka uu xisbi ku sadqeeyo walaalkaaya ee ku raacay inaad Ay inaad priority-ga dhigato ayay tay oo aad isag agtiisa isfadhiisiso, tira war nimanka kalow anaa Habar Yoonis halkaa ii fadhiista.
Caaqil waa ku saxsaday.
Hadda waad maqlaysaa, labadiina wuu eriyo, midna wax muusin, deegaanna wax kama qaban. Laakiin Ciidagale wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Waayo habeen bay Habar Yoonis uga dhoweyd inuu yidhaahdaa bay ahayd Ciidagalow isu ag fadhiista. Garxajka la sheegaya waa Ciidagale ag fadhiya. Intaasay ahayd. Muuse Bixi, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor baa ag fadhiyey. Qolada Ciise Muuse imika xisbigii ugu dagaalamaya. Ninka ragga ee kartida leh wuu garanaya siday dadku isu kala xigaan, wuu garanayaa. Anigu haddaan Ciidagalon caawa madaxweyne ahay, Ciidagalow aniga eegtaan leh isoo eega meelan rigabdan dhamalaadan ahayn. Haa, dee walaalaheena inoo codeeyo, codkayna siiyey baan anigu number one ka dhigaya, ag fadhiyaya taliya tusaalaba. Daawada dushaa iga daawada, ninkaasi waa Habar Yoonis dhaha ama waa Ciidagala dhaha baan odhan lahaa. Ninka caqliga leh dadka lama mid aha. Marka ina Ciro qofka yidhaa Ciidagala muu xumaynin, yacni caqli maaha, garxasnimana garan maayo. Wuu xumeeyey, laakiin giddigeen wuu inaga wada tegey, giddigeen wuu inaga tegey. Xaasha ana libinkaa xistay xumihii waa yaab. Ciidagale abaalkiisa ma marin. Cabdiraxmaan Tuur baa ka yaqaano, isag fadhiisiyo hareeraha ka dhigay. Waa ku iyagoo maqiiqan dhinac walba barbar socday. Cabdiraxmaan Tuur baa ka garasho wanaagsanaa. Eeg, Ciro Ciidagale waa xumeeyey. Waa sababtan Ciro uga baxsadeen u xumaaday, qalbadii xanuuntay. Manaha nin Ciidagale wax la doonaya. Eeg, si gaara nin jafaysi joog joog ayaalow in layga dhex gala ma jeclin, waan ka baxaya si dhaqsaaye. Mana ihin nin la Ciidagale wax la doonaya. Shalay ciddaan u dagaalamayay ahayd, ilaa bari ilaa koone ciddaan ka dagaalamayay ahayd, ciddaan lahaa xisbigan dhigo xisbigan dhisayay ahayd.
Maantana run inaan ka gabado, xaasha abidan, taariikh inaan run ka gabado ma diidanay. Eeriboodka markii aan laamida maray waxaan ku hadlaan garan waaye. Wax allaala waxaan Ciidagale kula hadlaan garan waaye. Qalbi jabkaan Cirre uga cararayeen dowladdiisaba u diiday. Taasaa ka mid ah inaanu gobonnimo Cirre u dhalanin. Laakiin Garxajis oo dhan wuu ina xumeeyey, maqaamkeenna inamu marinin, laakiin wuxuu sii xumeeyey Ciidagalaal reerka la yidhaahdo. Aniguna waxaan leeyahay walaalayaal, mawduuca intaa inagaga jara waa waaqac yaalla, markhaatigana ana u furay, qof kastoo caqli lana wuu furaya. Ee doodeenii Somaliland ayaynu soo noqonayna, inagana daya caqliga Cali Abubakar.
Inaga daa in xisbigii Kulmiyaan usoo noqonanaa. In caaqil, waxa su-aal baan doonayaa kaa weydiiyo xisbigaa Kulmiye. Inaad dooda xaggaas marisa, xisbigaas marisa, inaan bal isugu siyaasadda kale ma gudbinay.
Haddii aan la
Haye, sugina, waa kaaga baxaya. Caaqilkan su-aal aad ugu muhiimsan weydiinaya iyo Kayse oo qolka iskale in caaqilka soo yar noqdo. Caaqilka malaha yar kol buu galay. Caaqil,
Horta waxaan
xisbigii Kulmiye, waxaan kuu sheegayaa xisbigii Kulmiye in horta Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha markuu ka ahaa gudoomiyaha wuxuu usii dhiibay ina Kaahin, in Faysal Cali Waraabe, in Faysal Cali Waraabe berigii hore Jamaal intuu u dhiibay ayuu gudoomiyihii kusoo noqday, uu mar saddexaad isa sharaxay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mujaahidkii dalka iyo dalkaba usoo halgamay ee madaxweynihii qaranka Somaliland, maanu mar labaad gudoomiye u noqon karin xisbigii Kulmiye una iskuna sharaxi karin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland?
Maya, intaba way u banaantay, intana xaq buu leeyahy, laakiin dee isagu ma doonaya baa ka horeysa. Marka dood aan jirin inagu ma abuurayno.
Afdhaco buu yidhi Faysal be, afdhaco maanu odhan karin isaguna uu kusoo noqon karay gudoomiyihii?
Maya, Xaq buu leeyahay dee, laakiin ma odhan. Marka hadda ayna dooda hayna duwina, hayna duwina, iyar isuga, hayna duwina doodeena.
Xisbiga Kulmiye cid ka soo jeeda anaa malaa kala jooga xoogaalna waa hortay ina Kaahin. Waxa weeyaan yow hortay xisbigii Kulmiye xilligii Siilaanyo noolaa la u naxariistay, dee in badan baanu dhabar ku sidnay. Haddii waxa weeyaan haddii ay iyagu jeegaan yidhaahdeen waan idinla gallay, wada jeegaantii Ceel Afweyn baa ka dambeysay iyo dee xisbigaa ka ahay shalay tole aadka ugu codeeyeen. Midna way jirtaayoo haddii inta badan Habar Jeclo way ku celcelisaa Muusaanu abaal u gallo kursiga saarnay, annaguna Siilaanyaanu abaal u galno, wax wey kursigaa saarnay. Taas waa isu tuur. Jeegaan baanu samaynay, jeegaantiina way baabado niman iyo jeegaantii Ceel Afweyn baa ka dambeysay, taasuna waana laysu tuurayaa. Waxa weeye dee in la gartamaa fiican. Waxa weeye ururaa la noqday xisbiyadii oo dhan ilaa xisbigii dhacay ee waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe iyo kuwan jiraba. Habar Jeclo waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ka dareereen, wax codana may siin. Dhammaantood waxay u codeeyeen waxa weeyaan xisbiga dee Kaah la yidhaahdo. Marka haddaba maadaama urura la wada noqday, xisbigan Kulmiye yaa soo saaray? Waa su-aasha maanta Habar Jeclo hortaalla. Ma Habar Jeclaa soo saartay mise Habar Walbaa soo saartay? Laba qodob bay ku dambayn doontaa xisbiga Kulmiye: ama in Habar Awal looga hadho ama inuu burburo. Waan soo koobaynaa, waad ka jawaabi doontaa, waan soo koobayaaba. Waxa weeyaan xisbiyo horaa jiro la isku qabsaday, dabeedna saa ku burburay. Haddii la isku qabsado oo waxa weeyaan iyaga loo xukumay dhacdo, annaga deegaan aanu leenahay kama. Waxaan kusoo koobayaa iyo annagu xisbiga Kulmiye maanta waxaan la Habar
Waaryaahe, joog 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 joog.
Dee ma ku musanaysaa markaa meeshan?
Maya, war joog. Joog.
Hooyada Siilkeedii kun jeer was waxaad doonaysaa inaad isku dirto cid gaara, annaga toogan doona.
Eeg, waan gartay markaan joog lahaynu sakhraan yihi. Dadka dhulka joogaan wada sheekaysana, dadka cirka jooga ma wada sheekaysano. Horta qodobka yaallaa waxa weeye xisbiga la iskuma haysto. Loo xukumaya, loo xukumaya, loo xukumaya, hana duwina. Niyuu Kulmiye beel baale, Garxajisna wuxuu lahaa Gacan Libaax, Habar Jeclana waxay lahayd Ceel Afweyn, Habar Walla waxay lahayd xisbiga Kulmiye la yidhaahdo. Ma beelaa isku haysta? Maya. Nina Kaahin la yidhaha baa yidhi anaa keligay xambaaranaya, oo xukuumaddiina hoosta ka galay. Nihayadda meesha taallaana waa intaa. Marka ma ina Kaahin baa beel laga dooranaya? Maya weeye, laga dooran maayo. Ina Kaahin wuu fududiye, waa ku qaali. Beeshu iyadaa xidid la ah, iyadaa dhashay, abti joog bay yidhaahdeen. Xukuumaddiiba hoosta ka galay, xisbiguna waa xisbi mucaarad. Reer baana naf iyo maal iyo dahab iyo qarash iyo xoola kaga baxeen. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Wax la xukumana meeshan garan maayo. Dalka buuqa ha laga daayo, ina Kaahinna ha loo caqli celiyo. Hadduu Cira caqli leeyay, ha idhahdo iska fadhiiso.
Hooyo ha iska fadhiisto ina Kaahin. Qofka hooyo cay waxbay nagama gelile. Ha iska fadhiisto ina Kaahin. Waa foosto yaroo lasoo riixay, foostadaasina kama shaqaynayso, xukuumaddaana riixaysa. Waxaana leeyahay ka daa. Qof kale beelo, maxaa beela keenay? Habar Jeclo xilbi bay leedahay, cidna la isku xoqi maayo. Dee xisbigeedii waa kaa kaah ay dooratay ee caddaysay ee yaalla. Xisbi burburayaana ma jiro, beeshii lahayd baa joogtaa oo ilaashanaysa. Kaa Gadabuursaa lahaa, dee Daahir Riyaalaa lahaa, dee uu ka burbura, uu iskaga tegey. Gadabuursina xisbiba ma xiiseeyaan oo iyagaa soo saara la codkoodu xisbiguu soo saari lahaa. Mana xiiseeyaan, qarashna kuma bixiyaan. Waa kuwa ay maqlaayeen siyaasad ma ku bixiyaan. Markii la doortayna marna meeshuu ku yimi, markii dambana dee Isaaq baa doortay iyo Gadabuursiba, lacagtii dowladdana uu isku soo saarayay. Markaa beesha Gadabuursina Hilaac bay soo saari lahayd. Marka wadani waxa bahalkii waxa burburiyey, dee Gadabuursaa burburiyey, cid kale aan eersado. Beeshii lahayd uu Daahir Yaale ka soo jeeday baa burburisay oo uu inan yar ku wareejin waayey. Hadduu Maxamed Case ku wareejiyo miyuu burburi lahaa? Uu dhaqaalaha dowladdana la berber istaago, uu idhaa war xisbigaa haysta, Isaaq xisbiya ay haystaane, yaa u diidaya Daahir Riyaale? Gadabuursaa burburiye xisbigaa, iyagaana lahaa, iyaga ayaa lahaa oo burburiyey. Daahir Riyaalana dee nin kaloo Isaaqa inuu xoolo ku bixiyo yidhahdo guddoomiye noqo, maxaa ugu jira? Ma Garxajis baa? Maya. Kuwii hoos yaacaya muxuu ugu dhiibaya? Muxuu ugu dhimanaya? Lacagta qarashkii cashuurta ugu bixinaya? Muxuu ugu dagaalamaya? Maya. Dee isagu dan buu lahaa, dantiisa u dhamaystay, uu iska tegey. Hadduu xisbiga abihi wasaya, hadduu Gadabuursi la hadhayo. Wax fahma markaa oo shaxda fahma. Waxay noqotay xisbigan beel baa leh. Haddii loo xukumay oo burburaya, ma burburayo, Cirana ma burburin karo. Xisbi qaran oo dhisan oo 10 sano mandate haysta, beeshii lahaydna ay taagantay, timir xabaal taalla maaha. Hadalka nihayadda ugu taga, wax la isku haystaana ma jire. Waa ina Kaahin iyo beelweyntii xisbiga. Xukuumadduna ama ina Kaahin bay dooran ama beelweyntii xisbiga ayay dooran. Taasi waa taa. Xeebtan aan idinkala hadlayana waa dhulka iyagiyo la boobayo, waanu ka damqanaynaa, raalli kama nihin, lamana deegaanayn karo. Meeluu Makaahil iyo Nuux Ismaaciil degana daawadayaal ka noqon mayna haddaanu nahay reer Sheekh Saxaaq. Ciisiya Gadabuursina in daandaansi lalaga doonto oo ay Sacad Muuse la doontaan raalli kama nihin, waanu ka qabanaynaa. Laakiin saaka waxay u muuqataa in xeebaha iyagii iyo deegaanadayadii la soo degayo. Taasna Liibaan iyo Oofareen baa macawislaya, waana abaabulaya, waana la imanaya, waana ilaalinayaan ciidamo madaniya oo deegaanka ilaaliya oo isku dhafan oo saldanadii joogta. Markaa dhul Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciil iyo Makaahil leeyi lama qaadi karo, looma dhowaan karo, lama ag fadhiisan karo, lama ag mari karo. Musbaloodh kama ogolin, nusbaloodh. Warka waan caddaynayaan oo caaqila oo Geeska Afrika oo shalayba Boorama ka dagaalamayay oo diidana Cira cadaalad darro inuu ku sameeyo oo militariga ka saar lahaa oo Ciise leh xaq bay u leeyihiin deegaanadooda inay degaan ayaan leeyahay. Haddana kan waan ku dagaalamaya, afkama hadlayo. Kan qorigaan u qaadanaya anaa leh, dhulkan anaa leh, awalayaan laa leh, anaa qori u qaadanaya, anaa sita, anaan ogolayn, anaa difaacaya dhulka Alla igu abuuray ee uu Allahay siiyey. Nuux Ismaaciil waayo miyaanu bakhaarkan igu xiga ahayn? Miyaanu ilmaab, miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanay ahayn durriyadii? Miyaanay ahayn dadkii meesha joogay? Shalay Qorilugud baanu ka dagaalanay oo aanu diidnay deegaanada in la qaato. Shalay waxaanu diidnay Cerigabayna laga qaato oo dhulka yagii ahayd. Qorilugud baanu diidnay Habar Jecla degantay. Saakana ku daawan mayno. Qofkana weydiinayana waa nacas, kanale fasax baad u baahantayna waa nacas. Ma fasax bay u baahnaayeen? Ma jarteenkii Lascaanood imanayay? Ma fasax bay u baahnaayeen? Se waa qaroontii lahaa meel bay joogtay. Qof kale oo fureen ma imanayo. War waxa laysku hayo waxa laysu yaa ka weyn, waxa tegayaa ka weyn. Mustaqbal iyo jiide iyo dhul baa tegaya. Dhaxalkii awowgay baa ka tegaya, Sheekh Isxaaq baa arliga ka baxaya. Annagu markaa waxaanu leenahay balaayo diyaaruma lihin. Waxaanu leenahay awowgay Sheekh Isxaaqow shar naga hay, shar raadin mayno. Sheekhana waanu ka magan gallay, Sheekh Madar iyo Sheekh Isxaaqba waanu ka magan gallay inta halkaa joogta. Laakiin haddii sharna lala soo doonto fasax ugama baahnin. Oo fareedna fiidkii maantaan la hadlayo, waana diyaar. General of Warren waa diyaar, Liibaanna waa diyaar. Lama ogola deegaanada beelweynta Subeera wal cid deegaamayn kartaa. Raalli ka noqon mayno deegaanada reer Sheekh Isxaaqa walayaanle inay cidi deegaamayso. Cid aanu fasax uga baahanay ma jirto oo aanu fasax uga baahanay Liibaan iyo Oofaran inay isugu yimaadaan xeebta Bulaxaar iyo wixii ka shisheeya. Fasax uma baahnin, maandhayd uma baahnin, Inaanu difaacno. Shalayna fasax umaanaan baahnayn Qorilugud inaanu difaacno, yaanu ka fasax qaadanay? Maceelafeen baanu ka soo fasax qaadanay? Waa maya, kama fasax qaadanayno. Weliba mas-uuliyadda koobaad waxay naga saarantay haddaanu nay Garxajiska galbeedka jooga, waxaa hogaaminaya General oo fureen. Inta kalena haddaanu baakab uga baahanno Isaaq barya waa u yeedhaynaa, waa u yeedhaynaa. Laakiin Liibaan iyo Ofureen baa idinka furanaya oo bakhaarka Makaahiliya ka Nuux Ismaaciilba isku xigaan iyo Waran Cadde. Intayadaasaa ku filan, intayadaa ina Farda Wade, ina Cali Haybe, Woofwareen, Liibaan, Buurtii Gacan Libaax ayaa xeebta iyo Bulaxaar difaacaysa. Cid ay fasax uga baahan tahayna ma jirto. Waana wada garanaya teleefoonadoodii haddaan hayaa. Generaalkina waa howlgalay. Taasi horta waa nahaayad, taasi waa nahaayad. Waa fahantay mar malaynaya cid aanu.
Xaqil halkaan su-aalkaa weydiiy adoo sii wata, xeebaha aad sheegtay hadda dhibaato kuma ogin oo dee ma wax adigu aan dadku ogeyn baad ogtay, ma cid kusoo duulaysaad ogtahay? Bal halkaa hadda isukaa yar dul taag dee, anagu meel nabadaanu ku ogeyno Bulxaar iyo deegaanadaas. Maqleen talow.
Adeer, anigu caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baanay. Foostooyinka gudaha dalkaan ogey, foostooyinka shisheeyaan ogey, foostooyinka deegaamaysigaan ogey. Marka foostoo dhan nin ilaaliya baanay. 59 dagaalna nin wadagala baanay. Wixiiba dusha ka wada haya, laakiin lakabyadu say u sarreeyaan: foostada Kulmiye, foostada Suldaanka, foostada Bulaxaar ka socota, foostada Geeska Afrika ee buugga Xeer Ciise ee qaranka lagu mujaxaabinayo. Waxaasoo foosta waan ogey. Markaa nin loo warramo maihiye, deegaanada nin ilaaliya baanay. Geeska Afrikana nin aad ula socda waanay, nabad sugidna waanay. Markaa Bulaxaar dhaqdhaqaaqayaa ka socda, dhaqdhaqaaqyada raalli kama nihin, ogolaan mayno. Way maqlaysaan. Ciise iyo Samaroonba cod dheer baan ku leey. Ciise iyo Samaroonba cod dheer baan ku leey. Anigu marka buug lagu qorto waa iska golaaftan, amba buug waan qoran karaa, laakiin deegaamaysi ma jirayso, mana dhacayso. Buug waa la xariiqan karaa, caawaan madbacadda geyn karaa, oon ilaa iyo Diridhaba ku qori karaa anaa degaa, oon ilaa iyo Cali Sabiix ku qori karaa anaa degaa. Buug waa la xariiqan karaa, laakiin dee inuu qofku riyoodu yidhahdo riyadii baan xalay ku seexdaan run ka dhigaya ma suurtogelayso. Iyagana in dulmi loo geysto raalli kama nihin, iyagana in dulmi loo geysto raalli kama nihin, Ciisiya Gadabuursi. Marka Somaliland bay naga dhexaysa ee dhulka sheekhu leeyahay nagama dhexeeyo. Sheekh karaamaysan baa leh, Sheekh Isaxaaq baa leh, Awal Ayaanlaa leh, Subeer Nagayaraa leh, Sacad Muusaa leh, Jibriil iyo Makaahil iyo Nuuxiyadaa jooga. Nuqnuq meeshan loogama baahnaa. Hodho hodho iyo habartii waanlay tiri war soo gala, su-aaluhuna waa idiin fasaxa.
Wayaale, war waa idin salaamahaya, waa idin salaamahaya, waa idin salaamahaya. Horta ninkaa Liibaan, saaxiibkay Liibaan, in adeerkay waxaan xasuustaa wariyihii weynaa, correspondentkii weynaa United Nationkii la odhan jiray James Bays, ee waxa weeye tafatiraha ka ahaan jiray Aljazeeraan xasuustaa ninkaa horto. Dee hadal la ciidagalowba u yahay oo waa gobdoon dhaban. Hadda intaa markaan dhaafo, ninkan golaha leh ee Kaysana aan dhaafo, wiilkaa Muuse Caree sanaadiiqdii Isaaqa ka mid ahaa. Horta mawduucyo badan buu ka hadlay ninka la yidhaaho Liibaan. Mawduucyada horta waa kala duwan yihiin. Horta xusbi haddii lagu noqonayo oo cidi jujuubayso, aqlabiyad lagu noqonayo, 21 sannadood Dhamal Aadan baa nagu haystay Hangool, isagoo 10,000 oo cod ku soo baxo, hadduu doono dadka iibiyo, Ciise Muuse ka iibiyey ayuu nagu hor haystay. Waa 21 sano oo 21,000 oo doolar lagu qaadanayay, oo mar Ciise Muuse laga faasaxay, oo mar Hangool loo sitay, oo ilaa Colombia iyo Latin America loo qabtay. Horta ciidagalaa ku ahaa xisbi haddii laga qaadayo iyo haddii waxa weeye nin kale ka qaadayo. Ina Kaahin baa yimi oo dee Ina Kaahin gobolka Togdheer buu u dhashay, nimankii Maxamed Abakure Laandheera ahaayee 250,000 ee cod ahaayo, Xirsi waa in adeerkiyo kala badh.
Cod uu leeyahay buu ku soo baxay. Codka kale uu ku soo baxay ee Habaro Walla waa niman tolahoo ay wada socdeen. Shalay Siilaanyaa xukumayayoo dalka xisbiga aasaasayoo 70% Habar Jeclaa codka ku soo baxay. In adeerkay waxaan leeyahay Liibaan Cadaalo, horta xusbi cirana kuma lagu cirana kuma hayn kara meeshan, nin kalena kuma hayn kara. Hadba waa ninka hangoolka u sita, sidii Ciidagala ugu sitay 21-ka sannadood baa ina Kaahina ugu sidanaya tobankiisa sanana ku.
Waaryaahe, te hadalka ha naga duwin. Dood bilaa macnida jaafajiriqana ma rabno. Ina Ciidagale hadduu hangool ku sitay, Ciidagale oo dhan baa ku daba fadhiya. Shalay baan ka soo kaxiyey, dirqaanka ka soo kaxiyey, gaadhigaa layga jajabiyey. Waxaana loogu xukumayay dee iyagaa lahaa. Eeg, laba reer oo Habar Yoonisna ay wadato Wadani oo Daala ku soo kala shirtay, Ciidagalena uu wata bay ahaayeen. Labada midna lama qaadi karayn. Ka Daalana maad xayuubin karaynin, ka calaamada yaalana maad xayuubin karaynin. Kan yuu wataa? Qofka ugu caansanaan aqaano reer Daahir ee activistaahi waa Bishaaro Baantay. Bishaarana Ciraa ka haystay. Yuu watay reer Daahira? Hebelidhe madhoqoshay baa laga codeeyaad leedahay. Saddexda Xirsi Cismaan, labada qof ee la jooga ee halkaa fadhiya ayaa laga codeeyey.
War Liibaan.
Hana waalinde.
War Liibaan, horta inaad horta isugo, inaadana waxaan ku weydiinaya kuu sheegaya.
Damaya, eeg, Ciidagala xisbigan iyagaa wato, dirqaan kusoo kaxeeyaan kuud. Reer dhan oo Ciidagalaa oo deegaan Hargeysa ku ah, cid ku dhici kartaa maba jirtan. Xil la yidhaa xisbi baa laydinka xukumay, magaaladu way gubanaysaa oo ku basa soo qaatay. Marka reer baa baaka buu ahaa, inanka hiyaa baaka buu ahaa caawa Hargeysa cidna.
Waayo inaad
Yuu watay? Yuu watay?
Bay sugaysaa. Waa inaad mawduucaaga iyo fursada riixatid.
Liibaan ha dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta jirdow.
Anigu Liibaan, anigu haddaad doonto Liibaan, adiga kaaraa baan kuleeyahay, waad riixaysaa fursada waaba kala weyne. Inaadeere, horta inaadeer yaraan kuu sheego. Horta xisbigu inaadeer ardaa waxaa ti Ciidagalaa baa ti. Ninkan waa nin Maxamed Abukora oo Habar Jecla Galbeeda.
Anigu Garxajis baana.
Isugde, Garxajis ma tahay? Nin Habar Jeclaa weeye. Adigoo shalay Garxajis baad laba xusbi wadatay. Haddii maanta uu nin Habar Jeclaa yahay oo Maxamed Abukora oo uu yahay oo
Haya, anigu labadaba reeraan ka dhacay mise anaa keensaday? Cod baan ku keensaday.
Dee nimanka reer Daahir iyo nimanka Yeesif iyo Aadan Madoobe ee xisbiga Kulmiye u codeeyey.
Kumay keensana, codkan Habara walbaa lahaa. Intaad liqi kari lacday, Habara walbaa leh xisbigan.
Waaye, anigu intayda ma marsadaa. Aan kaaga baxay inaadeer, aan kaaga baxay inaadeer.
Liibaan ninkan adeerkii waa Liibaan, waa reer Daahir ninkan la socdo.
Inaadeer, horta ina kaynina uma daba fadhiyo xisbigan ummaddu. Liibaan saaxiib baanu, waanu isnaqaanaa ilaa iyo Paltalk, ilaa iyo Facebook, ilaa iyo iminku TikTok joogo qolkiisa haddeer baanu ku sheekaysanayna.
Anigu inaadeer haddaad taqaana idaacaddaasaan galay Baltokyadan waxaad ka sheekanaysa garan maaye, inoo wadooda.
Waaya inaadeer, marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa ina kahaynina Liibaanow marti uma aha. Xisbigana isagaa aasaasay, adeerkii oo Axmed Siilaanyaabaa aasaasay. Habara walaan majority ka ahayn baa Axmed Siilaanyo majority ka noqday. Iminkana waxa weeyaan 40% isagaa la yimi. Tolkii Habara walla way la yimaadeen, wax dhibina kuma jiraan. Haddii waxa weeyaan uu Ciidagala taageersanaa aad leedahay in Cali Waraabuu taageersanaana, Habar Jeclaba iyo Maxamed Abukorba 40% bay taageersaneen oo kula socotay. Hangoolkii Faysal ku haystay unbuu ku haysanaya. Faysalla ninna marti ugama ahayn inaadeer. Muuse Biixi buuna uga ahayn xisbigiisa oo Habara wala oo Habar Awal codka ku helay Faysal. Siilaanyuuna uga ahayn, Riyaaluuna uga ahayn, Cigaal buuna uga ahayn. Xisbiyadan Somalilandna nin baa jeebka ku sito iska leh, ama ha ku helo wax oo madaxweynaha ku noqdo ama ha ku waayo. Jigjiga yar baa laga mudaharaadaya, Xeraawr baa taayira lagu gubaya, waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli badda cas baa durbaan laga tumaya. Waxaasi waxa weeye waa sheekooyinka huuhaada weeye. Meeshan asxaab baynu nahay, asxaabta hadba Hadba ninkii guddoomiyaha ka
Ka bax waaye, ka bax, ka bax. Ka bax, ka bax. Dalka annagaa xukunna, buuqna ma rabno. Haddaanu Garxajisnay, haddaanu beelweynta Garxajisnay, cadaaladaanu samaynaynaa. Haddii Habar Jeclo lagu qabsado go'aankii ay ka keentay Ceel Afweyn, annagaa odhanayna cidda ku qabsatay, annagaa duulaan nagu tood nagu socotaa, duulaan iyo weerar baad nagu tahay. Dowladdana odayga ku hadlayn mayno, waa to annagu aanu leenahay. Codwal kuu xukumaya Cira wuxuu dhex fadhiyaa shacabka afarta korena Sacad Muusaa ka xiga, laamidaa dheerna Habara walbaa dhex fadhida. Sheekhna marka la joogo Maxamed Ciisaa jooga, ilaa iyo Berberana waxaa jooga Aadan Ciise, Wajaale iyo Arabsiyana Habara walbaa joogtaa. Hadday gadoodaan sidayadii, ilaa waxaan u dagaalamayna xisbiga yagii bay ahayd.
Laba jeer baanu godoodnay oo aanu marna u cid u godoodnay, marna wadani.
Kaahin ma jooga miyaa, Liibaan? Ma kala qaana.
Ka bax, ka Bax, ka buux, ka bax.
Haye, ma kala qaana, taana ku dar, ma joogaan miyaa iyagu?
De way dhaqasho bay degaan soo ilaahay dadka deegaan ma kala laha dadku. Reer Daahir dhaqasho bay degaan. Waa kan ninkani beenaan sheego. Halkay joogaan? Halkay joogaan? Ma Garxajis? Garxajismada Hargeysa ma wada dego. Eeg, Habar Jeclada ugu sakaysaa waxay joogtaa beriga Berbera. Taaba beenaan ka sheego, waa deegaan.
Inta Muuse Cabdalle iyo Yoonis u soo socdaan iyo Bahadhamal baan u soo soconnaa Hargeysa. Miyaanaan Burco joogin iyo
Haye, Faysal Cali Waraabe, Muuse Cabdalle iyo Ugaadh Cumar looma baahnayne. Guuleed iyo Gabdoon iyo Guyo baa joogay iyo Cabdalle Isxaaq. Marka intaasaa ku filan iyaga, laakiin adigu waad soo soconaysaa, fahan. Berberaad ka soo tallaabaysaa, 150 kilomitir baad laamida soo qaadaysaa, adoo daalan baad magaalada soo gelaysaa. Deetana Isxaaq baa, Cabdalle Isxaaq baa kunay, waad gar daranta, waran caddaa meesha kuu taagan oo ku odhanaya xaggeed ku socotaa? Waxaanooda xaafadaadii ku noqo. Marka waddada halayana waran caddaaba kuu fadhiya.
Haa, u sheeg dadka horta inaan deegaan ahaynaa.
Maya, horta
Habari Yunus anigu mas-uul ka ahay, haa.
Furaha waran cadda hayo, halkaa intuu istaago. Habar Yoonis mas-uul kama tiida, laakiin magaaladaad mas-uul ka tahay.
Habari Yunus inaan Hargeysa mas-uul ka hadda meel Liibaan u sheeg. Suldaan Dal Suldaan Ciiri baa
Haye, muudgal adigu laba nin baa wadaday, muudgal waa kan ahaa.
Furaha bariga laga soo galaad adigu haysaa miftaaxaas, wixii bari ka soo galo ayo adaa albaabka ka furee. Furaha bariga iyo waxaa noo haya waran caddaa noo haye. Horta markaa qodobka caddaa noo haye. Horta markaa qodobka koobaad waxa weeye, ninka kule waxaan ka soo duulayaa Berbera ee Ciise Muuse soo dhex maraya, dee xabaala laalays iyo Dacarburuq baa lagugu aasay. Ee horta marka hore sidigtaada mooyane dhuludhacaaga hubso oo ha degdegin, ha degdegin, degdegin. Waxaanad soo dhaafayn muxuu ahaayey Dacarburuqe. Aadan Ciise halkan dhexe kuu fadhiye. Berbere dhexdeedaanad cisbitaalka weyne Berbera aanad dhinac uga soo dhaafayn galbeed. Eeg, halkaa ciidan baa kugu hor jooga, dhinacna ha u cararin. Waan imanayaa intuu hebel u jiro, intuu hebel u jiro. Laakiin aniga caawa haddii xisbi laygu qabsado uma baahni ka Cerigaaba jooga, kood weyne joogana uma baahni. Aniga inanka Isxaaq baa israacaynaa, u a santarka magaaladaan kala xidhanaynaa. Eeg, anu magaalada hudeedii baan fadhiya.
Marka adigu Marka adigu sheekadii Habar Jeclaa bilowda, habar walbaa bilowda, Hargeysa ka baxa.
Waana magaalada hudeedii baan fadhiya.
Maxay tahay Hargeysa oo caabudostada?
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adna ha igu maydhoobine iminka. Markuu ku yaraya Isxaaq kula hadlay hasan qadhine. Furaha isaga hayo waa rune, adiguna furaha sheekhaad haysaaye. Furaha waa la kala hayaaye. Furaha sheekha baa lagugu qabsado, Sheekh Isxaaq ee Muuse Caraate naga daadi intii yaradaysan qadhine. Furaha bariga ee galbeedka istabta haleeya, waran caddaa loogu imanaya. Wuxuu soo daaya way soo daysay, wuxuu celiyaana waa celis. Intaa ka daadaa ka dhiiri. Marka wixii magaalada balaayo la soo galaya waran cadda halkaa taagan.
Hargeysa u ka xanaaqa Hargeysa Saxaaq baa iskale.
Intaas waa kaftan, intaa kaadiyo. Furaha horta waran caddaa noo haya oo ka mas-uula oo beri hore waa dee halkaasuu taagan yihi. Marka wixii baraya halkaa haddii xataa argixisa ka soo gasho, waran caddaa telefoon lagu dhufanayaan odhanaynaa maxaa magaaladii ka siiya, bari maxaa ka socda. Waad fahantaan u malaynaya. Furaha koonfurta iyo waqooyi iyo hawdkana annaga haynaa. Marka waa la hayaa furaha. Furaha Cerigaabana waa niman garweyn laydhaa baa noo haya. Furaha Maydh iyo sheekhana waxaa noo haya Muuse Care. Furayaasha weynu kala hayneye, iyo aan qofna furihiisa lagu qabsanin oo aan de qofna miftaaxiisa loogu imanin. Taana kaga caaqila oo dee Garxajis kaga caaqil ahaan jiray oo sidaa qof walba furaha ugu dhiibay oo furihii taariikhiga uu hayay qofna loogu iman maayo furihiisa. Ninkii Habar Jeclaan dee anigu ku socday iga daya dee foostooyinkiinana aad idinku riixriixanaysaan. Ninka Habar Jecla wuxuu yidhi markaa 150 kilomitir oo Berberaha baan ka imanaya oo cisbitaalka xaggaa ka xiga bari iyo Karan iyo buuraha Karan baan kasoo degaya. Horta dee meel uu kusoo degaaba maba jirto. Taa intaasaan ka idhi. Dowladduna annagaa le, waa dowlad Garxajisa, inay dhisnaato waanu doonaynaa. Xataa inta iyada mucaaradkii afartiisa sano inuu dhammayston taarikh xumana raacina annagaa doonaynaa. Haddaba dowladdu annagaan ka yeelaynin oo Garxajisa inay nin beel ku doorato, ninaan beeshoodii wadan, beeshoodu tashatay, xisbigii Garxajisna hoos fadhido, mid gaara oo xura oo ay dadweynaha u sheegeenna yidhaahdeen awr nin kale leeyey annagaan raalli ka ahayn. Qof kastoo Garxajis oo damiirlina odhan maayo nin iyo reer isku dooro. Waa markaan iska gabagabaynayno taa waxaana la odhanaya Garxajis waxba ma xukumi kartaan, waxba Garxajisow ma xukumi kartaan ayaaba nala odhanaya. Marka odaygu hadduu xataa iyo maya labada isku qaraacayo, dee annagaa la dul taagan tala iyo tusaale tii Booramaba shalay siino, Jibriil Yuniska siinay oo Gadabursi u samee nidhiyo, ka noqon nidhiyo, shirweyne ku baaq nidhi. Intaasiba waa taladii Liibaan. Inaan dowladdu inay dunto aanan raalli ka ahayna taa weeyana waa taan dhisay. Ninkuna qabyaalad baan ku raaco, waa Garxajis. Dee qabyaaladiina iskama bedelini, waa ninkii Garxajis. Marka qorta qofka aaminsan intay tishuush iyo foostooyin nala soo galo dowladda Garxajisa ku duldunto, dee haddaad cirro duminaysaan Habar Jeclooy.
Dee ha noo soo dhex marina xisbiyade, ilmaadee dhex marina xisbiyade, ilmaadee rayaalow caadi noo dumiya. Laakiin habeenna Habar Awal ha kicinina, habeenna saldanad foostaha soo riixine. Haddaad noo heshiiseen oo aad doonaysaan dowladayada inaad dumisaan, ilmaadeere noo badheera. Waxaad tiraan dowladdan dhisnaata dooni mayno. 94-kiina idinkaa naga dumiyey, sideed wasiir baa iscasilay, idinkaa nagu diray. Hadduu Cigaal kursi doonaya, Habar Awal kursi doonaysa, aduma kursi baa doonaysa. 94-kiina idinkaa duulimaad ahay oo Isaaq u sheekeeyey oo foostooyin riixay oo nagu diray. Ilmaadeerayaal saakana idinkaa nagu diraya. Horta qodobka anagu hoosta qabiilistaanka Habar Jeclay dib nooga jooga. Hana moodina Liibaan iyo odaygu dee waanu ishaynaa, laakiin waxaanaan isku haynin qadiyadaha guud. In reerka la isku hayo iskuma hayno, inuu 4 sano fadhiyo iskuma hayno. Waxaan isku haynaa magaxumo reerka inuu isugu ka hayo, inuu talada wanaajiyo, inuu cayladiisa Cali Abakor iska durkiyo. Qodobadan Ciro isku laynay waa kuwa. Laakiin Habar Jeclooy, habeenna foosta hanugu soo riixina, habeenna fidno hanugu soo riixina. Taa raalli kama nihin, mana ogolaanayno, waananu riixayna. Habar Walla way qaadan, waanu la tartamay. Haddii odayga aanu dib sharaxayno, dee hana weydiisto. Garxajis baa annagana hana kasbado, beelaha kalena ha kasbado. Annagaa Kulmiye ka badin haddiinu doonnee. Laakiin xal maahayna Kaahin baan guriga soo gashanaya. Waan kuu sheegayaa Cabdi owe, ina Kaahin baan gudaha soo gashanaya. Wallaahi inaanay xal ahayn. Waanaad ogtay inta ku ag fadhida inaanay tala ku lamaanayn oo taad ku badbaaday taydii tay, taad ku fuushayna xiniyahaygii tay. Laakiin haddaad ummad kasbanaysa, waa la kasbada. 4 sanana waad haysataa, waqti baad haysataa, Kulmiye iyo Kaahiyaba aad kaga badiso. Dee waa talaxumadii aan kaaga imi, talaxumadii aan kaaga imi weeyaan taasi. Halkeed waanay ku oleysayo, cid aan adiga hayn iska gabagabayn mayso. Laakiin qoladan ku gabagabaynaysa horta iyaga waan kaa waabinaya. Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, qoladan Habar Jeclo ma madaxnimo daydayba? Haddii madaxnimo doonayso, dee Kaah bay haysaa, salaan ha ka dhigato. Hadday doonto in xaashiya ka turto, kay jeceshay ha saarto, kay jeceshay ha saarto. Hadday doonto annagaa xukunka haysana ha iska kaaya laalaadiso oo Xirsi ha naga laalaado. Laakiin inay ummadda tirahdo annaga waxa naloo xukumo oo nin aanu beel ka dooranno, miyaanu sakhraansannay? Miyaanu sakhraansannay? Oo dad sakhraansan baanu nahay. Odaygu hadduu waaliyada waanu qabsanaynaa. Nin waalan tolkiiba u miir qabaa. Waa lala hadlaya, Garxajis oo dhan baa la hadlaya. Heeg, qodobka waa inaa fahantaan. Beesha Habarawal iyadaa xisbigan leh. Ninka yidhaa ma lahana waa nin fawdo doonaya. Fawdadaana Habar Jeclaa rabtaa. War maalina ciidan ka baxa, maalina foosta yar Jigjiga yar la fadhiista, maalina boqor jin caleema saara, maalina jugur jaan soo caleema saara, maalina foosta meel ka soo riixa. Waar waxaa leediin dhuumasho dhabarku muuqda. Habar Jeclay waan idin garanayaa, odaygana waan ogay inaa isu guuxaysaane, inaguna waynu isdhex fadhinaaye. Anna caaqalkii baanay. Ilmaadee reelo caadi noo soo weerara, odayga guriga ugu daata. Waana doonaysaane, odayga guriga ugu daata. Isagu idinma garanayo, waa Cabdiye oo dhegtaa wax loogu sheegaaye. Guriga ugu daata, soo baxdhe. Kii hore tuurta lahaana annagaa soo jiidnay oo wasiirada iska casilay oo ku bilownaye, maantana guriga ugu daata. Waad doonaysaanoo anaa idin og oo guux baa wadaan oo nuhunhuu baa wadaan oo ciidamadaa dhex gashaan oo jagajagar baa wadaan oo ka nala jooga ayaa naga dhex guuxaya oo kakaah baa naga dhex meeraysanaya sida xiirta lagu dul wareegaya oo waa dowladda waa nagu wareegaysaane. Ilmaadeeraysuka soo qaawiya, caadi caadi isu soo qaawiya, qaawanidaan ku wada sheekaysanne. Laakiin haaf yaroo gaabana goonaha noo soo xidhanina naga daayaanu idin leenahay. Dowladdaa ku socotaanoo duulaan ku tiin. Hama Habarawal habeen ka soo dhex qayliya, habeenna Wadani ka xamxamleeya, habeenna fooste soo riixa. Waxa wadaan maxay tahay? War dowladdaa ku socotaan, waxaad doonaysaan inaad ku dumisaan sida 94-kii noogu dumiseen. 94-kiina idinkaanu idin haysanaa. Wasiirka horreeya iscasilayna Kaahin buu ahaa. Bartii weeye wuxuu waxaa u samaynayaa ayuu bartaa usoo carruur cirro saag fadhiistay inuu gubo weeye.
Maantana uu la hoos galay.
Waar sugdee, waanu garanay.
Maantana uu la hoos galay.
Waar waanu garanaynaaye suga. Fostana lagu soo riixi maayo annagu ye. Maantana waa nala soo hoosgalo, dabkii baa nala soo hoos gasheen, waa na gubaysaan. Subeera wal annaga ka gardarnaan mayno, xisbigana iyagaa leh. Kaahinowna waxaad ahayd ninkii u horreeyey dowladda casilay. Caawana Kaahina wax loo xukumaya dalku dowladdii Garxajis ku duntay. Maxaa Kaahinuun dhex dhigay maalintaanu dumayno? Maxaa Kaahinuun dhex dhigay uu hogaamiye ugayay subaxaanu dumayno, subaxaanu khasaarayna qulubati Ruum la odhanayo, Ruum waa la halaagay, Qur-aanka nalagu sheegaayo? Maxaa Kaahin filinka dhigay?
Kaahinow, waanu ku fahansanay. Anaguna nin qabiilista baana godkaad gasho waan kaa dabagelaya oo lololololo qabiilista Sheekh Saxaaqaanahay oo qabiilista Somalilander oo qabiilista Garxajisaanahay, intaba waanahay, beenna ka sheegi maayo, mid waliba waan ka damqadaa. Waana maanta Subeer walan ka sheekeynay.
Ma foostadii dhuux baraar baa socon weyday? Ma foostadii dhuux baraar baa socon weyday?
Waar ama ha dhuux baraareeyaan ama dooxa Hargeysa hay soo guurguurtaan ama Kulmiyaha soo dhex guurguurtaan ama Wadani ha guurguurtaan ee Habar Jeclo odayga inay ku dumisay doonaysaaye hay sukaya soo qaawiso ama waan isqaawin ama dharkaanu xidhnaane, Habar Jeclo odayga inay ku duldumisay kursiga doonaysaa caadi hay isu qaawiso.
Horta kaale, maxay ka soo baxa ciidanka annaga u badan baayo hoogay, balaayaa dhacday, waxbaa bakiiri kasoo annaga waa jab, annaga dhimanayna, ciidanka laskuma dhafin. Maxay ka wadaya horta? Waa yahay moogta walaa ninkan maanta wax ogaada, wallaahi maanta waxba maan ogeynba.
Wareere balbaaqana sii Baashe kaysow muudgal adigu daadaheeyaa tee.
Abal muud gal. Waayo dee muudka horta kasoo aan dhameeya.
Nagadaa leefleefka le nin baana karbaashi inaad na leefleefto.
Waa ku siinaya.
War marka qodobka yaalla waxa weeye Habar Jeclo xisbi waa haysataan, haddaa cod naga doonaysaana weydiisto ka habaati halkaasaa fadhidaan. Haddaa naga doonaysaan inaanu idin maydano, haddaad dhinacyo jaha u kala tiino Maxamed iyo Muuse Abakar isu eryanaysaan, dee waa mushkilad qabiileede. Gogasha miyaanu idinla soo fadhiisanaa? Waa xallin kari weyde oo annagaa idiin xallinaa. Haddaa cod naga rabtaanna Joog joog, dee aan dhameeye, sug.
codkaygaanu dhiibane.
Haddaa cod naga rabtaanna dee waanu idin siin karnaa. Odaygaygii baa jooga, Kulmiya Habar Awal haysataa jooga, idinkaa jooga, waana weydiisan kartaa. Qodobkaasina waa qodob oo meesha yaalla, laakiin waxaan qodob ahayn nin baa imika intuu soo fadhiistay yidhi Habar Jeclo dee dowladdaa dalka ka jirtay hallayso oo yaa la laynaya. Dowladdu baan weyn iyagaanu dhex deganay, qasrigaba iyaguu dhex yaallaaye, dowladda iyo wasaaraddii iyagu dhex yaallaaye, markaanu layna halkeenu xukumaynaa. Nin baa isana yidhi waanu soo weerar tegaynaa, waanu dagaalamayna haddii Kaahin laga xukumo. Annagaad noo socoto dee marmarsiyaa doonaysa. Haddaad dagaalantood Burco ka dagaalanto, shalay toole xeer baa la dhiga, adaana go'aamiyey oo yidhi Cigaal dowladdu fadhiya, cidda ka hor timaada gacan baa la saaraya. Saaka dowlad baa dalka taalla, Kaahinna waa laga xukumaya. Cidda ka hor timaadana waa Habarawal iyo Garxajis meel ay isu raacaan. Burco halka deganaanaysa, habeen baad magaalada kaga baxaysa, Berberana waa lagaa saaraya. Berbere hiil baad ku timiyo bartaad degantahay anaa degaya. Habeenkii aniga layga saaray Berbera ayaad Habar Jeclooy bariga Berbere degteen. Waad ogtay habeen halkaad ka timi Buraa Karan ka soo degtay. Haddaba aniguna beriga Berbere saakaanaa dhexlaye, habeenba kii hiiliya magaalada beriga Berberena ha dego. Taasina qodob baan kaa idhi. Dowladda saaka Habar walbaa loo xukumayaa, ciddii isdhaqaajisana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Habar Awal iyo Garxajisna waa isa soo raacaya, dhab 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 waa la qabanaya. Ciddii ammaanka waxyeelaysa, ciddii ammaanka waxyeelaysa waa la qabqabanaya, dhab dhab baa la siinaya. Ammaanka ciddii waxyeelaysa waa la qabqabanaya. Qodob baa ka yaalay reer Sheekh Isxaaq, dowladda ciddii dumisa in gacan la wada leeyahay la saaro. Gacantina maanta way taallaa. Subeer walna waa u diyaar subaxa saa loogu xukumo oo Habar Jeclo tiraa Kaahin baan Burco uga dagaalamaya iyo Dhoqoshay. Dee Dhoqoshay horta cidiba tegi mayso, Burcase waa caasimadii labaad. Dhoqoshay hadday dagaalamaan iyo hadday dhuxusha gubaan iyo hadday dhirtooda iska gubaan, dee anigu Dhoqoshay Moholin iyo Dhoqoshay amba Moholin waan degaa, dhirta iskama duwa, cawsbaa iga baxaa. Hadday iyaguna cawskooda gubayaan waa caadi. Muluca iyo jinacay la dagaalameen, dicra lamay dagaalamin, dowladda nagamay dumin. Marka xayawaanka Ilaahay hallaynine horta ka Dhoqoshay joogow ee reer Daahirow, xayawaanka Ilaahay haynagu layn, cawskana haynaga gubin. Kale Burcaa ka dagaalamaya, Burcaa Ciise Muuse jooga, Berberana waa laga soo dhaqaaqaya, Hargeysana waa laga soo dhaqaaqaya. Dowladda ciddii ka hor timaadana gacan la wada leeyaa la saaraya, gacan la wada leeyay ayaa dowladda la wada saaraya. Waana nagu socotaan ilma adeerayaale. Haddaan hadal iyo islaam nagula hadlo oo hadal nin weyn nagula hadlo oo wax rag loola yimaado lagula hadlo, dalka waanu xukunnaa, xisbi baa leediin noocdeeya garanay, waanu ishaysanaana kala saara garanay. Laakiin foosto jibno tani foosto kala keen. Nin baa isaguna hadlay oo deegaankii difaaca ka sheekeeyey. Waanu difaacnay. Qorilugud waxaa nagaga dhimatay 60 nin oo Garxajisoo saraakiili ku jirto. Intaasoo ciidanoo madaniyana waanu duldhignay oo Dhulbahanta dib uga noqdiya Daarood. Waxba kama duwana deegaanada kalena inaanu difaacno. Hase ahaatee kii shalay tole Qorilugud tagay u diri maayo nasaan leeyahay oo Furen iyo Liibaan iyo Farda Wade iyo Inahaybe intaasaanu isku raacayna, inta Hargeysaa ku filan. Halkaa waddadaanu fadhiisanayna annaga iyo Makaahil iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriila Bokor, inta iyadaasina waxa weye xeebaha lagu soo duulay ayaanu iyadana fadhiisanaynaa. Haddaba qaranka waa lagu tartamaya, adeerana in lala tartama anaaba ogol. Aniguna waaban is haynaa, siyaasiyan baan isku haynaa. Haddaan doono ka hadiinaan idin raaca, haddaan doono Kulmiyaan tegi.
Laakiin ha lagu duldumiyo jiib notani, wax la isku dulduminayaa ma jirto, reer wax duminayaana ma jirto. Laakiin Habar Awal hadday mudaharaado oo ay qayliso, xaq bay u leedahay. Odayga meesha fadhiyana waxaa leehay, waryaa oy waryaa, beeliya nin ha kala dooranin, nin dowladda kugu dulduminayo filin wata oo lagula soo hoos galay iyo filin ha kala dooranin, ha kala dooranin, kugumana duldumayso.
Sidii tii Boorama, xeerka iyo Samaroon kala doona yidhahdeen.
Ha, weliba goor gooray xeel iyo Weliba Hargeysa hadday gubato, Habar Awal saameyn bay leedahay.
maqli waayo waa galay.
Hargeysay dhex joogtaa oo maamulkii bay dhex joogtaa oo bartankii dowladnimaday dhex fadhidaa oo dariiqii bay dhex fadhidaa oo maamulkii bay dhex fadhidaa intaa weyn.
Caaqil, waxaase su'aalaha lagaaga jawaabay bahasha soo dhig bal, waxaad ka dhigtay saacadee.
Ku soco, adeer.
Horta wada salaamay dunia, wax fara badan badan baad ka hadasho, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan rajaynayaa in waqti la siiyo.
Waanu ku siinaynaa, adeer, soco, fikradaada dhiibo. Waa caaqilkaaga ninkiyo dee uu dadku kala xaq soorayo.
Caburini, laakiin daan hadle.
Waa adeer, caaqilkaagi baanay, Habar Jeclana caaqil baanu ahay, dadku maanu kala xaq soorayaa. Aragtidaada dhiibo, soo dhawow.
Hay, horta dee dhinac baad ka rarantay, caadi caaqil, runta ilan lagu sheegaa fiican, dhinac baad ka rarantay.
Waaye, wad haddaba inoo saxdo.
Kulmiye, xusbiga Kulmiye ee markii ugu horreysay la doortay maaha, waa markii saddexaad oo ururnimo kasoo gudbo. Labada jeeree horeba dadka ugu badan Habar Jeclaa siisay. 14 sano Muuse Biixi fadhiyey, maalin maanaan odhan xusbi waa xusbigay ka kac. Maanta xusbi xaakim buu ahaa, gobollada ku kala cod badnaa. Hargeysada cid waliba waa degtaa, cid walba cod siisay. Cidagalaha tahay baa cod siiyo, Arab baa siiyo, cid walba waa siisay. Habar Jeclada joogtaa siiso, Sacad Muusaa siiyey. Maanta inaad u xukunto adigoo idhaahdo reerbaa iska leh waa cadaalad darro aad u fog weeye. Liibaanow, adiguna ha qaadanin godob siyaasadeed oo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse inaad u kala dhex baxdo iyo inaad cadaalad ugu garnoqdo waxba kama dhexeeyaan.
Waaye adeer, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Aan soo dhigo.
May, horta hadalkaaga waad sii wadanaysaa, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu cod baan ku lahaa oo way yarye, adiguna cod baad ku lahayd oo way yarye, Arabna cod buu ku lahaa, way yarye, beeluuna way ku lahaa, way yarye, cidi kuma haysato. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya weeyaan, beesha ugu badan ee xisbiga Kulmiye soo saartay waa iyo markaa iiga jawaab.
Sida adigu ahaa taada baan ku raaca, kaba dhig sidaada. Anigu labada jeer horeba codka ugu badan anigaa lahaa oo soo baxay dib.
Haye, doorkan waynu garanaynaa, waa tii Habar Jeclo Colifan ku jirtaye. Doorkan codkii ugu badnaa ayaa Kulmiye keenay?
2012-kii codka ugu badan baan siiyey.
Dee alla, Habar Jeclo taariikhun bay tegaysaa. Waar eeg, doorkan ugu dambeeyey codka ugu badan beesheele, ma hadal dhibaa?
Anna shalay baan lahaa, iyana maantay lahaayeen. Kaba dhig babal waayo, waxba inaan ku murmin.
Waayo, maanta Habar Walbaa lahayd. Haye, ka soco markaa.
Haa, kaba dhig, anna shalay baan lahaa, anna maanta. Marka wax ay laygu qabsan karo lay odhan karo maanta ayagaa iskale maaha. Qodobka labaad, Maxamed Kaahin Axmed 14-kii Muuse Bixi fadhiyey buu fadhiyayaa. 14-kii Muuse Somaliland burburkeeda iyo ina Kaahino maasha xoog lagaga qaada waa isku xidhan tahay. Run hadal, run baan idiin sheegaya. Somaliland garan ina Kaahin 14 sano ninkaa daba fadhiyay, intii in lagasna in la daba fadhiyaan.
Maanaan idiin sheeginaya Habar Jeclo odayga ku duminayso. Ku soco.
Dee niyo adigu balaa xumaan raadisa noqonin. Anagoo odagan Cabdiraxmaan waad arkay, kursi shalay kootaa noogu xidhnay, kooto godobtaa maanta Sacad mise waxay nagu haystaan, Habar Wal nagu haystaan. Garxajisow abaal ma liidina, idinkaanu idiin galla. Annaga waxna wax naga dhexeeyay may jirin. Idinkoo haysta istaalka dhiigu qabanaya baanu kooto kursiga idinku xidhnay. Inaad maanta nagu tiraahdo odaygaa ku duminaysa, odayga sababtaan ku duminana waa maxay? Godob baabaan u gallay oo waabaan kursigaan nidhi waa ina hal.
Dee afar qof oo reer Daahiraa leedin, Habar Wal oo dhan nooga xukun. Eeg, miyaanay waa leeyahay?
War xusbiga Habar Jeclaa, xusbigan afartantaa Daahiriya reerka inaad ku ordisa waxay haddaanu Habar Jeclana annagu kama kaftamayno in xusbiga Kulmiye kama kaftamayno.
Dee haye, waa lagaaga cod, haddii lagaaga cod badayay maxaad doonaysaa?
1 milyan maa lagaga cod bato? Shital anigu maan ku gurgurto marka lagaga cod badnaa. Cadaaladda dee Liibaan, cadaalad adu cadaal Ilaahay bay gari taqaanaa.
Anigu cadaaladda Habar Jeclo garan maaye, taysaaq baan aqaana. Ayo, soco.
Dhinac baad maash, dhinac baad ka rarante.
May wallaahi, dee aan eeg, eeg, may wallaahi meel.
Ninka anaa Habar Awalo u jawaabi markuu dhammaystiro Liibanow.
War anaa caaqil.
Xeeroosaadka xisbigana waan garanaya, anaa u jawaabi.
War jawaab mahay u kaadi.
Sameeyey ayay maanta gubaya iyada.
Horta u kaadiya, waa laydin sii doonaa ee isdhexqaadku waa Taahilo, war adna kaysow naga galmiyuud.
Adinka caaqilka idinka mas'uuliyad.
Ku soco, Kingow.
Haa, marka ilmaada reer waxa weeye, annagu Cabdiraxmaan mucaarad kuma nihin. Balaayadan kuu gawaamaysa wax baana laga tuuray, waxaan iska saaren maadeereyaal. Annagu Cabdiraxmaan uu kor u socdo, waddanka wuxuu qabto baanu rabnaa, laakiin in la qashqashaado oo idinkiina Garxajisaaba mucaaradayo oo ku dhaliilayo oo Liibana weliba aad mucaaradada hoos soo dhigto waanu jeclaan lahayn.
Annagu kuma soconno, laakiin waxaanu diidaynaa kibirka in Kaahin loola imanayo. Annagu Maxamed Kaahin kama kaftamayno. Labada xusbiye ee kaleba wuu nagaga culus yahay, waryaala.
Waa laga codaynayaa. Maxaad eeg, Ciro kala dooran maayeyna Kaahin oo iyo Habar Washan caasimada degan. Waxaana la siinaya Habar Awal. Caqliyadda caadigaa ku sheeka usoo noqo.
Yaa siinaya marka? Yaa siinaya?
Dee cadaaladda, waayo Habar Walba cod badan.
Cadaaladee?
Cadaaladda iyo sharciga Somaliland. Somaliland baad ka hor iman hadday kaa xukunto cadaalad.
2027-ka, 2007 xilligaa uu shirka qabtay maalintaas ha la gaadho, laakiin inta ka sokaysa cid ku qabsanaysa ilaa laba teeran doorasho galo, cid ninkan cid ku qabsanaysa ma jirto kursigiisa. Niyow, meeshan reer baa lagu kala baqaa, sharci ma yaallo, sharciidana kuma dhaqanto, nin waliba reernimadiisa xiniyihiisu fuulaya.
Oo maxaad samaynaysaa markaa haddii cadaaladda la xukumo oo Kaahin yeelan waayo? Maxaad samaynaysaa?
Cadaaladdu waa tii.
Haddii la Kaahin yeelan waayo, laga xukumo, maxaad samaynaysaa?
Cadaaladdu ma shalay bay timi? Shalay bay adigoo ururadii lagaa xukumay haddana diido buurta u baxday. Aniga waa cadaaladii qabanaysa waa axay.
Marka maxaad samaynaysaa adigu?
Xiniyahaygaan fuulaya, taad shalay samshay teedii baan samaynaya.
Dee anagii Habar Walba isuu kaa tegaynaa. Ila qara shalay waad suu kaa tagto, Cigaal baad noo soo raacday, ma fahantay?
Maxaa adigu ma lasugu kaa tago? Adaa jabiyey xeerkaa dee.
Dee markaa aniga la isugu tegi maaye, anigu dowladdii baan hayaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay ilaalinayaan dowladda, dowladdiina anaa hayaa. Markaa Garxajsi Habar Walba isuu kaa tegaya.
Shalay marka
Dhulbahantana waa ku dul fadhiyaa. Garxajsi Habar Walba isuu kaa tegaya, xageed qabanaysaa?
Dee waa caadi, markaas halay awood sheegto.
Dee amba waa lee awood sheegto, waa lagu awood sheeganaya, amba Sheekh Isxaaq baa Maanaa Israa'iil ah.
Waa caadi. Nin haddii la isugu kay tago laga awood ranaado.
Haa, dee.
Adduunyada ka dhacda haddii.
Godobna maaha, adiguba shalay Habar Walbaad noo soo raacday, markaa Habar Walba annagayna soo raacaysaa.
Waar adaa Xeer may xeertaas way jabtayba, xeerkii adaa jabiyey shalay markaad buurta fuushay, ciidamadii qaranka leysay baad yaad jabisay. Markaa taa cidina nooga soo qaban maanta, cidina ima qabsan karta.
Waa lagu qabsanaya, Habar Walba wayna raacaysaa, waa lagu qabanayaa dhab. Adiga Kaahin baa la isu ka qabanaya, la feedhaa la isku jabiyey.
May waxaana tiraa waanu ku
Waayo eeg, in Habara wala qabto, Habara wala dalkii bay joogtaa, Hargeysa dumaysa haddii la isku laayo, laakiin in idinka Burco iyo beriga Berbera la idinka qabto way fududay, marka idinkaa la idinka qabanaya, eeg.
Anu intaan degaba waan jaraya haddaan
Waayo qarankii baa la ilaalinaya, eeg, dowladnimadii baa la ilaalinaya.
Dhegeyso, Somaliland haddaan
Isaaq xeer.
Ninka Somaliland waa si baan u duwan karaa.
Isaaq xeer baa u yaallay cidda dowladda ka hor timaada in gacan birla lagu qabto, qabiilka dowladda ka hor imaada.
Ima qusayso dowlad. Anigu walaa dowlad baana qabanayn, walaa sharci baana qabanayn. Sharcigu marka loo sinaado adiga ku qaban waa aniga qabanay.
Isaaq Isaaq Adeera yarisug, Isaaq xeer Isaaq xeer baa u yaalay in dowladnimada ciddii ka hor timaada dhab la siiyo, dhab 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 dhab, waad fahantay dowladnimadii markaa yarisug.
Waa ima qaban karo. Xeerkaas uma shaqeeye.
Waar haya, yarisug. Habarawal haddii laysraa qabqabto magaalada ku dagaalama oo dowladnimadii laysraa Habarawal ka xukuma, Habarawal waxaa dumaysa dekadii cir cashuurta ka qaadanayay, madaxtooyadii, eriboodkii Hargeysa, wixiiba buuq iyo jidadkii. Laakiin adiga haddii aad buuqdo, labada buuq waxaa noo fudud buuqa Habar Jeclo. Haddii adigu aad buuqdo, ciidanka qaranka, Garxajis iyo Habarawal iyo dowladdii oo la ilaalinaya isa soo raacaysa, beriga Berbere iyo Burcaa lagugu qabqabanaya. Nin talkoo la qabqabtayna ugumaad horreyn, annagaba waa adigii toddobada nagu qabqabtay. Marka annagoo Isaaqa waanu ku qabqabanaynaa dhab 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 dhab, jeelka Madheera mana fogaanayside, dhoqosha iyo xaggan Etoobiyad wax ku yara maqnaanaysaa 2 sano, waad iska soo noqonaysaa. Marka dambena qaramayn baa laguu samaynaya. Maxaa kale jira? Laakiin haddaanu Hargeysa dumino oonu Berbere baasuuka lagu qaraaco oo haamihii shiidaalku qaraacmaan oo adduunyadu waalato oo madaxtooyadu waalato, dowladdii nooma tala, way naga dumaysaa. Isaaqna way ka duntay. Xeerka Isaaq markaa waxa weeye markuu qaranku halis galo in reer gacanta la saaro. Reerkiina haddaad adigu doonaysa inaad noqoto, ahlan wasahlan, soo dhawow, waa lagu saaraya. Waa xeer qaran.
Xeerkaas wuu fashilmay.
Ka soo anaa u jawaabayna Anaa yar sugay, anaa kaa la garnaqsanay, ma hadli karaa anuu Habar Wala ninka
War kale ma haysaa.
Maya, arrinta xisbigun ka hadal.
Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, waa arrinta xisbigun, wax kale maaha. Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxa weeyaan xisbigan Kulmiye horta wixii inay Kaahin sharci daro laguma haysto, waxbana looma diidano. Xisbigu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaasina Siiraanya sameeyey 2008-dii. Wuxuu sheegayaa in golaha ergada soo xulaysa, maxay ahayday, shirweynaha marka la qabanayo, ergada soo xulaysa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maxay ahayday, gudoomiyaha golaha dhexe, waxaasoo dhan majority-ga deegaamadii looga codeeyey. Waa xeerkuu Siiraanya qoray weeyaan.
Ayaa taa dhigaya.
Hadalka ii dhiiba ninka, su-aal baan u sheegaya.
Kuma dhiibay, yarsig walaal, walaal yarsig, dee aan dhamaystay qofka
Waar ku soco, ku soco, waar ku soco, naga daayo muranko.
Xeerka ururada ee 2023-kii.